Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqeynteenii gaarka aheyd. Waxaan si gaar ugu eegi doonaa kooxaha La Liga Spain, Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid, kooxda si saxa isugu diyaarisay xilli ciyaareedka cusub 2019-2020 oo dhowaan bilaaban doono. Warbixintan waxaa soo diyaarisay ama maqaalkan shabakada caanka ee Marca, oo dabcan si gaara kaga hadashay kooxaha La Liga Spain ku tartami doonaan xilli ciyaareedka cusub loolankiisa. Waxayna dabcan ka dhawaajiyeen in 16 ciyaaryahan oo muhiim ay la soo seexdeen kooxahan awooda badan. Barcelona ilaa iminka waxay gacanta kusoo dhigtay si rasmiya saddex ciyaaryahan. Atletico Madrid waxay gacanta kusoo dhigtay sideed ciyaaryahan, halka kooxda kubadda cagta Real Madridna ee shan ciyaaryahan oo muhiima gacanta kusoo dhigtay. Weli saxiix ayaa kooxdan suuqa ugu dhiman, ciyaartooy muhiim ayay baadi goobayaan. Tusaale ahaan oo kale, Paul Pogba ayaa laga yaabaa Real Madrid inuu ku biiro, Neymarna uu Barcelona aado, James Rodriguezna uu kooxda Atletico Madrid ku biiro. Waxay noqon doontaa marka in awoodda kooxahan xagaagan isdhiseen ay sare usii qaadi doonaan. Bal marka koowaad aan eegno dhanka kooxda Barcelona, naadiga La Liga Spain difaacanayso. Ayagoo hore u tayo wanaagsanaa, haddana waxay kusoo kordhiyeen kooxdooda saddex ciyaaryahan oo kale ee Frenkie de Jong, Antoine Griezmann iyo goolhaya Neto, oo dabcan backup u noqon doona Marc Andre ter Stegen. Ernesto Valverde kooxdiisa weli waxaa u dhiman arrimo ku aadan inay xaliyaan mustaqbalka ciyaartoyda qaar ee kooxda ku sugan, sida Ousmane Dembele iyo Coutinho, Nelson Semedo asagana baxaya laga yaabo, Sergi Roberto oo garabka midig ciyaari doono, iyo sidoo kale dooda ku aadan garabka midig yaa ciyaari doono, Samuel Umtiti oo asagana booskiisa inuu u dagaalamo, iyo Clement Lenglet oo si fiican u saldhigtay. Si lamida qadka dhex markii la fiiriyo, Busquets, Rakitic waa lama taabtaan maadaama muddo ay kooxda u ciyaarayaan. De Jong iyo Vidal iyo waxay noqon doontaa Arthur inay tartami doonaan. Haddaba sidee noqonaysaa shaxda kooxda Barcelona ee Marca taxliilinayso? Waxay leeyihiin goolayaha koowaad dood la-aan waa Marc Andre ter Stegen. Gerard Pique asigana waa dooqa koowaad. Clement Lenglet ayaa asiga noqon doona dooqa koowaad kale daafaca dhexe, waxaana la tartami doona Umtiti. Jordi Alba waa keligiis ilaa iminkana, bedelkiisana lama hayo, qof la tartamayana ma jiro. Sergi Roberto ayaa dooqa koowaad noqon doona, waxaana la tartami doona Nelson Semedo haddii uu kooxda sii joogo. Qadka dhexe, Busquets iyo Rakitic waa lama taabtaan, halka Busquets uu bedel u noqon doono Arturo Vidal. De Jongna waxay noqon doontaa in lagu soo bilaabi doono, waxayna tartami doonaan ciyaaryahan Arthur. Saddexleyda weerarkan waa Griezmann, Suarez iyo Messi, ayadoo dabcan Dembele uu u fadhin doono Messi ama Griezmann ay u fadhin doonaa waa haddii kooxda uu sii joogo. Marka Barcelona awoodeeda waa mid isku dheeli tiran. Neymar hadduu kusoo kordhana, kooxdan waxay ka dhigan tahay awood kale oo dheeraad inay heli doonaan. Dhinaca Atletico Madrid markaan fiirino, kooxda Rojiblancos oo hogaamiya Diego Simeone xagaagan ama waxaa ka tagan ciyaartooy aad iyo aad u fara badan oo waayo aragiina. Waxaa kamid ah Juanfran, Diego Godin, Filipe Luis, Rodrigo iyo Antoine Griezmann. Haddaba kooxdan duleelada waaweyn ay kusoo baxeen si ay kaga jawaab celiyaan suuqa ayay galeen, waxayna soo qaateen ciyaartooyda ay kamid yihiin Kieran Trippier, Mario Hermoso, Marcos Llorente, Philippe Monteiro, Lodi ciyaaryahanka lagu magacaabo garabka bidix ka dheelo, Hector Herrera, Ivan Saponjic iyo sidoo kale Joao Felix. Waxay ka dhigantahay sideed saxiix inay sameeyaan oo ay 250 milyan oo euro suuqa ku qarash gareeyaan. Kooxda Diego Simeone waa hubantay ciyaaryahanka Ingiriiska Kieran Trippier garabka midig inay ka ciyaarsiin doonaan. Si lamida ninka lagu magacaabo Llorente, asagana qadka dhexe toos ayuu u geli doonaa. Joao Felix waa wiilka dahabiga ee kooxdan dabcan ku duulaan tegi doonto. Alvaro Morata iyo Diego Costa waxay noqon doonaan labada weerar ee tooska ah haddii Diego Costa uusan kooxda isaga tegin. Sidee marka Simeone kooxdiisa u abili doonaa markaan eegno? Oblak ayaa goosh u qabanaya, lama taabtaan waa goolayahan. Mario Hermoso iyo waxaa isku fadhin doonaan ama dagaalami doonaan Felipe. Waa laba saxiix oo kooxda xagaagan kusoo biiran. Hermoso ayaa dooqa koowaad noqon doona, Isbaanishka Espanyol ka imaaday. Felipena wuu la dagaalami doonaa. Gimenez waa ciyaaryahan lama taabtaan, waxaan u fadhin doona Savic. Garabka midigna waa ninka aan dooda la gelin karin, Kieran Trippier oo kooxda Spurs ka imaaday. Dhanka qadka dhexe markaan fiirino, waxaa kooxda jooga Saul Niguez oo kooxda mar hore saldhigtay. Waxaa la ciyaari doona Llorente oo Real Madrid ka imaaday oo uu bedel u noqon doono Hector Herrera. Koke asigana waa lama taabtaan kale, waxaana u fadhin doona ciyaaryahan Vitolo haddii uu kooxda sii joogo. Joao Felix asigana waa midka dabcan taageerayaasha laga geli doono, hogaamiyaha kooxda noqon doono, waxaana u fadhin doona Thomas Lemar. Labada weerarka ee tooskana waa Diego Costa haddii uu kooxda sii joogo iyo Alvaro Morata. Dhanka Real Madrid aan fiirino iyo Zinedine Zidane kooxdiisa, xagaagan shan saxiix ayay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen superstarka one Eden Hazard oo ay soo raacaan kaabayaasha kale ee Eder Militao, Ferland Mendy, Luka Jovic iyo Rodrigo. Waxaa la hubaa markii laga reeba Hazard afarta kaleeta inaysan booska koowaad ee Madrid si toosa u geli doonin. Goolhayaha Thibaut Courtois ayaa dabcan Zidane siduu xaqiijiyay noqon doona dooqa koowaad ee kooxda. Dani Carvajal, Ramos iyo Marcelo iyo Varane waa lama taabtaan. Sidoo kale Mendy wuxuu la tartami doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo. Haddii aan fiirino qadka dhexe, saddexleydii dabiicigaheeda ciyaari doonto waa Modric, Kroos iyo Casemiro, iyadoo dabcan haddii uusan Pogba imaanin shaxda Madrid qadka dhexe waxba iskama bedeli doono. Hogaamiye Hazard waxaa kaabi doonaan Karim Benzema oo ay soo raaci doonaan Marco Asensio ama Vinicius Junior midkood. Haddii aan shaxda Madrid dib ugu laabano, waxay noqon doontaa Courtois inuu goosha qabanayo, sida caadigana dooday kama taagna sida Zidane uu sheegay. Ramos, Varane iyo Militao. Weliba Militao wuxuu u fadhin doonaa Varane. Carvajal iyo Marcelona waa daafacyada koowaad, ayadoo Marcelo uu bedelkiisa noqon doono ama u fadhin doono Mendy. Qadka dhexe waa Kroos iyo Casemiro iyo Modric. Modricna waxaa u fadhin doona ciyaaryahan Isco. Weerarka Hazard booskiisa waa lama taabtaan. Benzema iyo Luka Jovic waa isku fadhin doonaan. Asensio iyo Vinicius Junior ayagana dabcan booska koowaad ay u tartami doonaan. Halkaas marka ay maraysa taxliilka ay Maar ka sameeyeen koox saddexdan kooxood oo Isbaanishka ugu awooda badan, haddana waxay sameeyeen positionada keeba ugu wanaagsan ayay dabcan waxay u bandhigeen dadka akhristayaasha majalada Marca ku xiran inay u codeeyaan. Who is the best goalkeeper? Yaa ah goolayaha ugu wanaagsan ama kooxda haysata goolayaha ugu wanaagsan? Marc Andre ter Stegen, Jan Oblak iyo Court, ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Idinkana aragtidiina ka dhiibta oo dabcan yaa is leedihiin saddexdaas goolhaye keeba ee kan ugu wanaagsan ee saddexdan koox midkood ay haysta. Haddaba codadka ay dhiibteen akhristayaasha Marca ku xiran markaan idiin soo bandhigno, 44% waxaa hela Oblak, oo ay dabcan akhristayaasha Marca u doorteen inuu yahay goolayaha ugu wanaagsan dadka Isbaanishka u codeeyeen iyo dadkaan Isbaanishka ahayn. Sidoo kale 38% waxaa helay Marc Andre ter Stegen. Courtois wuxuu helay 18%. Waxaan fiirinaynaa yaa haysta daafac ugu wanaagsan oo laga hadlaya daafacyada. Waxay leeyihiin marka aan fiirino Marca, kooxda Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid iyo Barcelona, kooxda haysta daafac ugu fiican. Waxay isku raaceen akhristayaasha ugu badan Marca, oo weliba 8,350,000 oo qofood ay dabcan codeynta ka qayb qaateen, 53% Real Madrid inay haysta daafac ugu fiican. Daafacan waxaa laga eegayaa meel walba, daafacyada dhexe iyo garbaha. Sidoo kale waxaa ku xigta Barcelona oo 26% la siiyey kooxda saddexaad ugu daafaca fiican. Atletico Madridna waxay heshay 21% dhanka daafaca markii laga hadlayo. Marka goolhayaasha waxaa leeyahay Atletico Madrid ugu goolhayo fiican. Daafaca wadarta guud marka laisku qabtana Real Madrid dabcan ugu goolhayo ugu daafaca fiican laleeyahay. Qadka dhexyaa haysta best midfield aan eegno. Best midfield waxaa laleeyahay 47% waxaa haysta Barcelona, 45% waxaa haysta Real Madrid, halka 8% ay heleen codoonta guud ee akhristayaasha Marca ay dhiibteen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 8,300 iraade sideed 8,341,000 oo qofood ayaa ka qayb qaateen codeynta ee qadka dhexya ugu wanaagsan haysto. Barcelona ee codka ugu badan haysta, laakiin 2% keliya waxay dheeraadeen kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo ka dhigan marka in aad iyo aad lisugu dhow yahay markii la fiiriyo qadka dhexe oo Barcelona isku dhow yihiin iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii aan eegnayaa haysto attackinga ugu wanaagsan ama weerarka ugu fiican, tani doodi kama taagno. Akhristayaasha Marca ku xiran intooda ugu badan codeeyana waxay dhaheen 67% weerarka ugu fiican waxaa haysta Barcelona, 28%na weerarka ugu fiican waxaa haysata kooxda kubadda cagta Real Madrid, 5%na waxay dhaheen waxaa haysata kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 8,428,000 oo qofood ayaana codeynta ka qayb qaadatay. Waxay ka dhigan tahay marka goolayaha ugu fiican waa haystaan sida haatan codeynta muuqata ama dadka Marca ku codeeyeen. Goolayaha ugu fiican Atletico Madrid haysato, daafac ugu fiican waxaa haysata Real Madrid, qadka dhexe ugu fiican waxaa haysata Barcelona, weerarka ugu fiican waxaa haysata Barcelona. Aragtidiina idinkan waa ka qayb qaadan kartiin oo commentiga waa ka dhiiban kartiin siday idinla tahay haddii dabcan aragtida guud dadka Marca codkooda ku dhiibteen ay saxan tahay ama aysan saxsaneyn. Overall marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay, who have the best team? Yaa haysta kooxda ugu wanaagsan sida guud markii laisku daro? Marka daafac iyo goolhayo, qad dhexe iyo weerar, dhammaan squadka markii laisku daro, aragtida guud codka Marca dadka ku dhiibteen waxay dhaheen 47% Real Madrid waxay haystaa kooxda ugu fiican Real Madrid ee markii squadka dhan walba laga fiiriyo. 45%na waxay leeyihiin Barcelona ayaa ah, 8%na waxay leeyihiin Atletico Madrid ayaa ah. Aragti kale oo dheeraada taasi oo ku aadan saddexdan kooxood hamiga xilli ciyaareedkan ay ka leeyihiin inuu aad iyo aad u kala duwanaan karo. Dhanka Barcelona markii la eego kale, waxaa qasaba diiradda inay saari doonto competitionka UEFA Champions League, maadaama kooxdan aysan ku guuleysan tan iyo 2015. Sidaa darteed waxaa macquula daraasadan taxliilka lagu sameeyey awgeed in La Ligaha keliya aysan saameyn ku yeelan ee competitionka Yurub saameyn ku yeelato, oo Barcelona ay noqoto hankeeda sidii ay Champions League ku qaadi lahayd, oo meeshaas ay ka dhacday in La Ligaha Spain laga faa'iideysto. Dhinaca Real Madrid markaan fiirino, Zinedine Zidane kooxdiisa baahidooda koowaad, labaad iyo saddexaad waa sidii La Liga Spain ay ku qaadi lahaayeen. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu ka dhawaajiyey in hadafkiisa koowaad ee koox ahaan uu yahay sidii ay usoo idlaan lahaayeen dominationka ama awoodda ee kooxda Barcelona ku haysato La Ligaha Spain. Marka Madrid waa aragti ay la qabaan maamulka, taageerayaashooda, ciyaartoydana ku jirta dareen ahaan sidii ay dabcan La Ligaha Spain u qaadi lahayn xilli ciyaareedkan, juhdiga ugu badanna way ku bixin doonaan qaadista La Ligaha Spain. Dhanka Atletico Madrid, kooxda Diego Simeone hogaamiyo, waxaa dabeecad u ah competition walba diiradda inay saaraan, laakiin markaan qarashaadka xoogan ee galan aaweed, maadaama 200 milyan oo euro Ku dhawaad ama ka badan ee suuqa geliyeen, waxay ka dhigantahay kooxdan inay ku qasbantahay ama waajib ku tahay ku guuleysiga La Liga Spain ama UEFA Champions League, sababtoo ah Atletico Madrid ma ahan squadkeedii yaraay. Sidoo kale miisaaniyad dhexdhexaada ku shaqeynaysa. Tani waa Atletico Madrid murqaheeda dhaqaale suuqa ku fidisay, lacag xoogana suuqa gelisay. Taa badelkeeda marka waa inay kooxda noqotaa koox u tartami karta ku guuleysiga competition walbo. Waxay noqonaya marka arrin aad iyo aad u xiiso badan in saddexda kooxoodba markaan ay baahiyo kala duwan qabaan, awood ahaana lama kala liito, laakiin waqtigaa sheegi doona kooxdii dabcan horyaalka qaadi karto ama kooxdii UEFA Champions League soo qaadi karto. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaay falanqeynta gaarka aan kusoo qaadanay saddexda kooxood La Liga Spain ugu awooda badan, oo aan ka eegan dhan walba ciyaartooyda kusoo kordheen iyo sidoo kaleeta qaabka ay u ciyaari karaan iyo waxyaabaha laga filanaya, intaasaan kusoo idleenayna. Aragtidiina kama maran, idinkan nagu soo kordhiyay taxliilka gaarka aan ku sameynay kooxaha La Liga Spain. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.